Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. جمعة مبارك، جمعة جمعة جميل، جمعة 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 الخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, inta igu cusub iyo intii hore ila joogi jirta. Waxaan ina leeyahay kusoo dhawaada channelka, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Seetiin, akhbaartiina iiga warama, xaaladiina iiga warama. Alxamdulilah, annaga waa iska fiicannahay, nimcad Rabbi baan ku jirnaa. Ilaahay nimcadaan ku jirna hanoo barakeeyay, ininkana midaas Allah inii barakeeyay aa ku jirtaan. Kusoo dhawaada channelka. Gabdhaha igu cusub waxaa ina leeyahay channelka channelkiini waa channelkan waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka, ininka ayaa iskale. Kusoo dhawow Rumi Channel. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiraan kuleyna. Haddaa hore noola joogi jirtana, liketa iyo shareta naga caawiya. Liketa wax badan naga caawinaysaa. Liketa videoyaasha usii daaya biidni Illahi kariim. Commentiyada, maasha Allah, quruxda badan iisoo qora. Aaday u mahadsantihiin aan leeyahay. Yaa positiveka videoyaasha iisoo qortaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Video maanta wuxuu quseeyaa channelkeena, waxyaalaha iska bedelay iyo channelkeena maxaa ku dhacay. Dad badan, gabdho badan waxaan arkayaa iisoo qorayaa: "Ruumi, channelkaaga ma aragno, channelkaaga maxaa ku dhacay? Channelkaaga uma jeedno, 4 maalmood ka horaa noogu dambeysay channelka inaad wax soo gelisid," iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Gabdhaha qaar waxay iisoo qorayaan: "Ruumiya, channel cusub miyaa furatay? Channelkan aan hadda kugu aragnaa." Laakiinse aniga channel cusub ma furanin. Inaan channel cusub furto waa rabay oo maaragtay, maadaama kan uu socon waayey, uu dhaqaaqi waayey, inaan channel kala furo waa aan jeclaa. Hase ahaatee weli ima ay suurtagelin, insha Allah. Laakiin waa jecla, waa waxaa niyadda ku haayo in aan channel kale inoo furo oo inoo kala saaro nadaafadda iyo routinaadka iyo fiidiyoyaasha sidaan oo kale ah, inaan inoo kala saaro mar walbana waa jeclahay. Insha Allah waana sameyn doonaa haddii Ilaahay uu maaragtay uu ii qoray. Intaa markii aan ka imaado, horta channelka waxaa iska bedela ayaa wuxuu yahay magaca channelka. Waxaan ka bedelay ani sanadkan horaantiisa ayaan ka bedelay. Sida aad iila socotay ma channelkeena waxaa la dhihi jiray Rumi Kitchen aa la dhihi jiray, sida hadda noogu qoran yahay Snapchatka, sida noogu qoran yahay TikToka, Rumi Kitchen ayaa la oran jiray channelka. Marka Rumi Kitchenti, maadaama oo kitchen keliya oo aanan ku koobnayn oo waxyaalo badan aan soo gudbino, aan waxaan ka dhigay Rumi Channel aan ka dhigay. Oo kitchenti aan meesha ka saaray, Rumi Kitchen channel ahaa, kitchen aan ka saaray, channel aan meesha u daayay keliya Rumi Channel. Waan soo fududeeyey ama yacni si fudud ayaan usoo qoray. Marka sanadkan horaantiisii ayay ahayd marka aan channelka magaca aan ka bedelay. Sanadkan oo dhan Rumi Channel ku qornaa. Haddaba hal mar ayuu YouTube-kii hawada channelkii ka saaray, oo yacni ka saarid kale ma ahan. Magacii markii hore idinku waxaa arkayseen magaca oo Rumi Kitchen aa ku arki jirteen. Gabdhihii hore igu xirnayo dhan Rumi Kitchen aa inii soo baxaysay. Xataa haddii qaybta searchinka oo YouTube-ka lagu qoro Rumi Channel, waxaa soo boodi jirtay Rumi Kitchen aa soo boodi jirtay. Oo ani xataa gabadh maalin dhexdaas, gabadh Eritreyaan ah oo ilmaha iskuulka ila dhigata oo aan sheekeysanaynay, ayaa waxaan ku iri, maxaan ku waxaa laisku keenkeenay social media. Markaasaan ku iri YouTubers, markaas igu tiri: "Oh, YouTubers hataa haa, itus channelkaaga." Channelka Rumi Channel ugu qoray telefoonkeedii, markii waa usoo bixi waayey, Rumi Kitchen aa soo booday. Marka waa is iri welito systemka YouTube-ka aan magacii waa bedelay, laakiin YouTube-ka weli wuxuu ku hayay Rumi Kitchen uu ku hayay. Rumi Kitchentia markaa arki jirteen. Hadda marka sanad walbaba bisha November iyo October waxyaala isbedela YouTube-ka, waxyaala badana isbedela, systemadiisa hore wax ka bedela. Marka sidaa alajrigiis ilaa iyo waagii Rumi Kitchentiu ani igu haayay, maadaama aan bedelay Rumi Channel kor way ku qoran tahay. Ani xataa markaan gudaha YouTube-keyga u galo oo qeybta gudaha aan galo, waxaa iisoo bixi jirtay Rumi Channel oo kor ah iyo Rumi Kitchen oo hoos ah. Marka waxaa markaa kuwa cadaanayso inuu weli channelka uu hogaaminayo Rumi Kitchen. Gabdhaha marka ku wareersanaa, channelka channelki weeyaan, anigana aniga weeyaan, channel kalena ma sameysan. Maadaama Rumi Kitchen aa ku ogeedeen, channelka waxaan u bedelay Rumi Channel aan u bedelay. Rumi Channelkin hadda ayuu YouTube-kii gabdhaha qaar uu tusaya, gabdhaha qaar almost hore u tusay, gabdhaha qaar oo kale oo igu xirana hadda ayuu tusaya oo hadda ayuu tusay. Marka gabdhaha moodayo in channelku channel cusub yahay, channelka channel cusub maaha, channelka channelkeeni waaye. Waxaase rajaynayaa inaad maaragtay 100,000 gaarsiisaan intaan maaragtay sanadkan ka dhiman, oo channelka aad maaragtay aad kor u qaadaan. Waxaa marka halkaa aan rabaa inaan in yar uga sii faa'iidaysto. Gabar abaaya waxay soo weydiiso uunsigii ayaanta dhaweyd aan soo gelinay routine ku jiray ee ahaa raaliyo. Uunsiga raaliyo, haddii aad degan tahay reer Rotterdam aad tahay oo aad Netherland degan tahay, waxaa iibiso gabar ayaa iibiso. Insha Allah Snapchatkayga igu soo darso, Rumi maxaan ku rahdaa /kitchen waaye.
Videoga inta badan hordhaca ayaan kusoo daraa. Haddii aan kusoo dari waayeen, halkan ayaan kusoo qori doonaa haddii Ilaah idmo. Rumi Kitchen waaye. Haddii markaa u baahantihiin unsigaas, hadda kahorna waa inala wadaagay. Unsiga aad buu caraf badan yahay, been waa xaaraane. Gabadha abaaya ayaa gada, hadday haysto iyo haddii kale iyada kala xiriiri doontaan. Luulcadey baa la yiraahdaa, waa gabar deer Netherland in laga yaqaano, maaragtay, business ah. Ilaah u barakeeyo businesskeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaas ayaan kasoo gatay, iyadana waa inagu xiri doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Waxaa soo haray markaa, waxaa rabaa oo kale inaan ka faa'iideysto, halkan uga faa'iideysto caruurta. Caruurta xiliyada hadda lagu jiro waa xiliyada, haddii aan nahay reer Netherland, caruurta xilligan oo kale waa qabow. Qabowahana guryaha ayay ku jiraan, waa ogtihiin. Oo aniga dadka ilmaha qabowga banaanka u saaray ma ihi. Maanta o dhan banaanka u baxo, roob baa da-ayo, ilmihii maxaan ku rahdaa, adduunka baa dhiiqaayo, dee wax banaanka joogaba ma leh, wax banaanka u saarayo banaanka jooga malaha ilmaha. Marka ilmo waxaa jiro keligood iskuulaadka loo diro oo keligood banaanka loo diraa jiro. Ilmaha banaanka loo diro haddii secondary school ay gaaraan, ilmo qaarkood waxaa jiro iyagoo weli aan iskuul dugsi dhexe gaarin oo weli yaryar iskuulaadka caadiga keligood loo diro. Marka waaridka iskuulaadka ilmaha iyagoo keligooda u dira, waxaa inuu oran lahaa ka joojiya ilmaha. Haddii aad maaragtay iskuulka ilmihiina uu aadaya, kaxeeya. Haddii ilmihiina ay meel kale ay balan ku leeyihiin, kaxeeya. Waqtiyadan kale waqtiyada waxa weeyaan oo aadka khatarta u ah oo safe ma jiro, qabowgaa jiro, dadkii maaragtay wada xanuunsanaa, xanuunkii maaragtay banaankii wada socdaan. Marka xiliyadan kale waa xiliyada khatarta miirna ay tahay, wadooyinka khatar ay tahay, dadka maaragtay nawaaxiga ku nool aad maaragtay naftirkooda wax caafimaad qaba iyo wax xanuunsan kama warhaysid. Insha Allah iska ilaaliya. Laakiin kuwa secondary aadayo iyagu waa dad waaweyn waaye, kuwaas in lala dardaarmo oo la dhaho, yani iyaga naftarkooda 12 jiro, 11 jir, 12 jir ay ku aadaan. Aniga dugsi dhexe, dugsi dhexe, dugsi sare. Marka iyaga naftarkooda dad ilma oo yacni la oran karo caqligooda maasha Allah waa tamaam waaye ma ahan, waa dee waa weli waa yaryar yihiin. Iyaga naftarkooda inta lala dardaarmi karo in lala dardaarmo oo la ogaado waayo. Videoga aan shalay soo geliya marka oo ku saabsanaa caruurta, waxbarashada caruurta, inay hooyooyinka ay fiiriyaan, maasha Allah commentiyo badanaa ka bixiseen. Videoyaasha caruurta waa ka hadli jir waagi hore, laakiin hadda xoogaa dib u dhacaan sameeyey la-anoo ma daawataan oo kii shal xataa ma iinan daawanin, ma xiiseynaysaan videoyaasha caruurta. Haddana mar walba, mar walba waxa ay leedihiin caruurta kasoo hadal, caruurta kasoo hadal, caruurta kasoo hadal. Rume caruurta, videoga caruurta marka laga soo hadlaayo waa video waqti lasoo geliyey, waa video fikradaada aad maaragtay iyo fikrada kale aad isku soo aruurisid, waa video maaragtay ideeyo badan ama fikrado badan aad isku keentid waaye. Haddii marka videogii aan maaragtay laga faa'iideysanaynin, dee wax dana oo markaa cidba aysan ka faa'iideysan, cidna aysan share garaynin. YouTube-kana had iyo jeer haddii ilmo aan ka hadlaya aniga hoos ayuu ii dhigaa. Haddii aan ilmo aan ka hadlayo, ilmo aan soo hadal qaado, video YouTube-ka banaanka iguma saaro, dhulka ayuu ii dhigaa. Waagii hore gabdhihii ila jir igu xirnaa waa xasuustaana u malaynaya, video caruur ku saabsan markaan soo saaro, YouTube-kayga wuxuu sameyn jiray commentiga dhan ayuu ku xiri jiray, anigoona sawir ilmo soo gelinin, anigoo maxaan ku rahdaa, anigu saa usoo fadhiya ayuu commentiga ka xiri jiray. Marka maba ogolaba aniga haddii aan ilmo ka hadlo, wuxuu sameynaya YouTube-kayga wuu isxirayaa ama public videogii public ma ka dhigaayo ininka. Laakiin haddii aad share garaysaan oo ii share garaysaan, ii share garaysaan, videoga public ayuu noqon doonaa. Ayaantan xoogaa inaa cagajiidaya YouTube xataa dhinaciisa waa iga jeedaan, waa xanuunsanahay, hargab oo waxaa igu dhacay oo aan weligay arkin. Subxaan Allah, virus miyaa, hargab miyaa, ma garan karno. Bil 30-ka bishii Sebtembar igu dhacay, haddana 30-ka bisha October lagu sii socdaa. Hal bil ay waxa i hayo qandho, lafa xanuun. Wiigan qandha ay qabanayso, wiig ku xiga lafaha ay xanuunaya, ma kici karo. Wiigan ku xiga waa qufacaya, maanta dhan qufac aan kala joogsi ahayn. Yacni saasaan iskaga daba wareegaya, waxaan weligay arkay ma aha. Ilaahay caafimaadana siiyo. Magaalada dhanuu ku jira ayaa layiri, caruur iyo dad waaweyn iyo inta waa la wada xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay caafimaadka hanoo maaragtay hanoo waasiciyo. Aad baa inii salaamaya. Video wixii aa u baahan tihiin oo commenti aa u baahan tihiin, insha Allah video maanta aan diyaariyo inaan inii soo geliyo aan rabay, videoga waa iniga dib dhacay oo maaragta iniga dahay, oo waxaa 12-ka anigoo ogtihiin saacad go-anaa videoyaasha soo daayaa, 12-ka duhurkii inii soo daayaa marka ay Holland tahay, Soomaaliyana aynii tahay 2da duhurnimo, soo maaha? Ha, Afrikana ay tahay 2da duhurnimo. Marka waxaa dhacday videogiya waa iga hoos maray, Waa waqtigiiyaa iga dhacay saan ajrigeedan kan oo maaragta markii hore waan rabay inaan ka hadla inii soo duubay. Walaalayaal, ii soo duceeyey, Ilaaha caafimaad ha isiiyo. Ininka inta caafimaadka qaba Allaha, inta xanuunsan Allaha caafimaad ha ini siiyo. Xataa hadalkaa ini dhibaayo, ujeeda hadalka xataa waa igu dhagaaya. Haddii codkayga uu ini soo gaaro waa inkaasaa, haddii ini soo gaari waayaan igu qaata ina leeyahay. Waa walaashii Ruumi Channel. Ilaa haddii aad halka ila soo gaartay, subscribe inoo saar channelka, noo leegaray, asxaabtaada la wadaag. Intaa videogan video dambe oo xiiso badan kulmi doon, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.